Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada oo adaan oo kale aad kala socotaan war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: waxaa la tijaabiyey ceel cusub oo biyo macaan oo laga hirgeliyey degmada Birqod, iyadoona si toosa u shaqaynayaan ceelashii hore ee degmadu. Beeralayda degmada waqooyiga Jigjiga ayaa sheegay in wax soo saarka waqti beereedka sanadkan uu yahay mid ka wanaagsan marka loo eego sanadadii hore. Qodobadan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa kamid a wareegii afraad ee tirakoobka dadka iyo guryaha dalkeena Itoobiya ayaa la sheegay in intoodii badnayd lasoo gabagabeeyey. Kuwaas akhyaare waa qaar kamid a qodobada wararka. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti waxaan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa la tijaabiyey ceel cusub oo biyo macaan oo laga hirgeliyey degmada Birqod, iyadoona si toos ay u shaqaynayaan ceelashii hore ee degmadu. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Farax Bade.
Weli waa mid sii socota qodista ceelasha dhaadheer ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku howlan tahay, ilaa inta tuulo kasta oo ku taalla deegaanka ay si buuxda u helayso biyo aan go'aynin. Sidaas awgeed, degmada Birqod ee gobolka Jarar waa degmo ay ku duugan yihiin biyo fara badan ee dhulka ay ku fadhido hoostiisa, kuwaasoo ku fillaan kara degmooyin badan. Wallow ceelasha laga qoday hadda ka hor degmada Birqod biyahooda la gaadhsiiyo ay ka cabaan degmooyinka Gunagado, Dig, Gaashaamo, Marsin, Danood iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed iyo tuulooyin fara badan oo ka mid ah gobollada Jarar, Qoraxa iyo Doolo. Ceelkanina waa ceel cusub oo biyo macaan oo la tijaabinayo oo laga qoday degmada Birqod, iyadoo si toos ay u shaqaynayaan ceelashii hore. Sida muuqatana guul ayuu ku dhammaaday tijaabada ceelkani. Sidaasi awgeed, qodista ceelka waxaa hoos loo qoday in ka badan 300 oo mitir, sida uu sheegayo mid ka mid a injineerada fuliyey qodista ceelkani.
Waxaan ku faraxsannahay in aan dhammaystiray ceelkii degmada Birqod aanu ka qodaynay, ceelkaasoo qodan 300 mitir. Biyaha ceelkaasi starting water levelkiisu waxa uu yahay 50.2. Markii aynu samaynay pumping testiga 24 saac markuu socday, ceelku wuxuu tegey 53 mitir. Taasi waxay ku tusaysaa ceelku inuuna wax haba yaraatee biyihiisu dhaqdhaqaaq aanay lahayn, taasoo awood ceelku u leeyahay in waxyaabo badan lagaga faa'iidaysto, ha noqoto dhinaca irrigationka, ha noqoto dhinaca waraabka bulshada iyo waxyaabihii kale ee lagama maarmaanka u ah deegaanka.
Iyadoo ay biyuhu yihiin nolosha waxa ugu muhiimsan, haddana muddooyin badan bulshada deegaanku biyo la'aan way soo martay. Iminkase waxaa xaqiiqo ah oo aan la qarin karin in biyo la'aantii jirtay bulshadu ka soo kabatay, kadib markii ay xukuumadda deegaanku isku hawshay horumarinta bulshada deegaanka. Welina ma aha mid in yar hakad gashay dadaalka xukuumaddu ee waxay u samaysatay istaraatiijiyad cad oo lagu howlgalo, taasoo ay ka mid tahay qorshaha biyo, baad, beer iyo caafimaad. Waana qorshe si xawliya uga socda degmo kasta oo deegaanka ah. Ceelkanina qorshahaas ayuu qayb ka yahay. Waana kan guddoomiyaha degmada Birqod iyo madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmadaasi oo goobjoog ka ahaa tijaabinta ceelkan, warbaahintana la wadaagay ahmiyadda uu leeyahay ceelkani.
Waxaa lagu guulaystay maanta inay biyo aad u badan oo loo isticmaali karo dhanka baabaca iyo dhanka kale cabitaankaba loo isticmaali karo, irrigation loo isticmaali karo, in laga fuliyey maanta isla degmada Birqod. Degmada Birqod waxay hodan ku tahay dhanka biyaha oo loo isticmaali karo dhan kasta oo loogu talagalay. Marka anu waxaan dhihi lahaa xukuumaddeen ayaa maanta gaadhay qorshaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afaraadba inay ka dhigato biyo. Biyihiina maanta waan ku hirgelnay oo nidaamkanagii uu noqday nidaam hirgelay.
Ceelkanoo xaqiiq ahaantii baaxadda ay biyuhu leeyihiin aad aragto qaabka loo tijaabiyey, inay tuumbo 4 inch ama 4 inch lagu tijaabiyey, islamarkaana biyaha uu soo tuuray aad aragto. Halkii litir per second waxa uu soo saarayaa macnaha 44 iyo wax ka badan weliba. Marka aad ayaan u faraxsannahay, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyada noogu tala gashay in macnaha saboolnimada lagu tirtiro muddo aad u gaaban. Taana waxaad ku garanaysaa ceelasha dhaadheer qaabka looga hirgeliyey degmadan Birqod iyo meelo kale oo badan oo.
Beeralayda degmada waqooyiga Jigjiga ayaa sheegay in wax soo saarka waqti beereedka sanadkan uu ahaa mid ka wanaagsan sanadadii hore marka loo eego. Warbixin muurtaas ku saabsanna waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanooyinkii u dambeeyey waxay xoogga saartay in kor loo qaado sektarka wax soo saarka beeraha, iyadoo loo marayo tubaha iyo xeeladaha kala duwan ee suurtagelinaya kor u qaadidda sektarka wax soo saarka beeraha oo soo dhaqaalaha dalka iyo deegaankaba. Haddaba degmada waqooyiga Jigjiga ee Harooreyse waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkani faafane. Bulshada degmadanina 95% waa xoolo dhaqato beeraley. Haddaba xilligan oo lagu jiro xilligii uumishka ama la goynaya zaricii soo gaaray sanadkan ayaa maray warbaahinta booqatay waxaa ka muuqanaya degmadaasi goynta iyo soo xoreynta wax soo saarka kala duwan, iyadoo bulshadani ama beeraleydan ay beertaan qamadiga, galleyda, heedda, yaryaraha. Ayaa sidoo kale waxaa garab socda qorshaha Baabaco oo ka mid ah qorshayaasha xukuumadda haa deegaanka arrimisa ay qaatay sanadkan, iyadoo maamulka degmada waqooyiga Jigjiga Harooreyse ay wadaan hirgelinta barnaamijkan Baabaco, iyadoo la diyaariyey in ka badan 72 hektar ay socdaan cararogii laguna beeri doono wax soo saarka kala duwan ee kaash karoobka iyo calafka xoolaha, iyadoo ay sidoo kale garab socdaan goobihii lagu naaxinayo xoolaha iyo sidoo kale goobihii la dejinayo bulshada oo ay waqti xaadirkan dhismayaashii socdaan, halka adeegii dhanka biyaha iyo ceelashina dhammaystiran la geliyena korontadii qaybna ka ah barnaamijka Baabaco. Haddaba kusimaha guddoomiyaha degmada anha madaxa xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee degmada waqooyiga Jigjiga Harooreyse, Marwo Ayaana Siyaad Sheekhe, ayaa ka warbixisay dadaalka loogu jiro si loo soo xirin lahaa zaricii ama wax soo saarkii sanadkii hore ee soo galay hadda iyo sidoo kale habsoom socodka hirgelinta qorshaha Baabaco.
Beertan hadda aan taagannahay waad aragtaan in, maxaan ku dhahdaa, qabandigii laga jarayo, taasoo, maxaan ku dhahdaay, ay taagan tahay, maxaan ku dhahdaay, cagaftii goynaysay, maxaan ku dhahdaay, beerta xilligeediina hadda ay taagan tahay. Marka run ahaantii haddana hadduu Ilaahay yidhaahdo ka daalimayna insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, in bulshada, maxaan ku dhahdaa, aan ku wacyigelino qaybta dhulbeereedka iyo isbeddelka, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha iyo kobaca dalka iyo deegaankuba, si, maxaan ku dhahdaa, bulshadu ay u noqoto mid wax soo saarkeeda, maxaan ku dhahdaa, manaafacsata insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa wax aan, maxaan ku dhahdaa, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan, maxaan ku dhahdaa, 17-ka santar ay degmadu ka kooban tahay ee waqooyi Jijigaha Roys aan wacyigelin ballaaran ka samayn doono, taasoo ku saabsan dhanka dhulbeereedka iyo wax soo saarka.
Dhankooda bulshada beeraleyda waqooyiga Jigjiga ee degmadaasi Haroreys ayaa bogaadiyey wax soo saar kala duwan ee u soo galay sanadkan iyo sidoo kale habsoom socodka barnaamijkan Baabaco, iyagoo tilmaamay inay adigu faraxsan islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan.
Laba awowa hore wax lasoo maray maahade. Hadda dhulka waad aragtaa cagafta eega goynaysadii waxaa ka soo go'aya, waad aragtaa mashruuca idil indhihiinaad ku aragtaan. Hadda tamaraan leenahay dee maynahay, waa wax Ilaahay loogu xamdiyey dowladdeeda hadda nala garab taagantii. Ta keliyaheen baahida kaga bixi karaynaaba inay tan tahay, dhammaan bulshaduna aaminsan tahayba. Waxaan anigu fara iska daayey, bulshadu markay sidaa wax u aragtay, waxay u aragtay inay ta keliyahe lagaga bixi karayo baahida iyo saboolnimada inay tanba tahay.
Kusimaamada xafiiska beeraha ee degmada waqooyiga Jigjiga ee Haroreys, mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey habsami socodka barnaamijkan Baabaco iyo meesha hadda uu marayo.
Goobtan aan taagannahay waxa weeyaan goobtii aan khudaarta ku biqlinaynay, aan ku barbaarinay ee seed bed preparation baa la yidhahdaa. Waa goobta lagu barbaariyo khudaarta. Marka khudaarta halkan lagu biqliyo iyadoo biqila oo xilligii markay gaadho transplantiga, waxaan u raraynaa beertaan ugu talagalnay ayaan u raraynaa. Halkan waa goobta biqilka aan ku biqlinayna khudaarta ama lagu barbaariyo khudaarta. Goobtan kale imika boorka kale markii dhinaca inaga xigta waxa weeyaan meesha lagu tijaabiyo seedka. Seed bed inta waxaa lagu balaa tirada la beero, waxaa leeyahay intay germination soo germination garowday, intay loos garowday. Markaa si aanad loo khasaar garoobin ka hor intaan halkan seedka kusii tijaabino, seed testiga markaan ku tijaabino, aan testiga halkaa ku aragno percentiga germinationka soo noqday, percentiga loos garoobay, markaasi u noqdo dee nidaamkan imika Baabaco waa nidaamka keliya ee lagu jebinaya layidhi saboolnimada ee lagaga baxayo faqriga. Markaasi uu taasi u noqoto nidaam wax la og yahay in la beero oo already inagoo seedka gacanta ku hayna, waa inaan naqaano germination percentiga ka soo baxaya beerta baabacinta inaan geynin seedka, waa inaan naqaano dee.
Halkan aan joogno waa degmada waqooyiga Jiga Haroreys ama qabaleyda hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada Haroreys. Waxaa ka socda dadaalo kala duwan ee bulshadu uga faa'iidaysanayso qorshaha Baabaco oo ka mid ah jihooyinka xukuumaddu sanadkan ay qaadatay, guud ahaana loo dhaadhiciyey degmooyinka deegaanka. Waxaa ka socda dhulkii loogu talagalay qorshaha Baabaco oo hadda uu socdo carroogitaankii, iyadoo bulshaduna ay ku faraxsantahay kana faa'iidaysanayso, qaybna ka jihooyinka lagu yareynayo soomaalinimada. Maxamed Cumar Celaabe, TV-ga caalamiga Soomaaliya Itoobiya, codka horumarka dib u curshada, degmada waqooyiga Jiga Haroreys.
Bulshada ku dhaqan degmada Daraatoole ayaa bogaadiye adeeg bixinta ay ka helaan xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxay noo eegayaa Axmed Nuur Cabdiweli.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Daraatole ayaa bogaadiyey adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee degmadaasi, iyagoo ka faa'iideysanhaya adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee degmadaasi, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee degmada Daraatoole ee gobolka Doolo.
Ilaahaygii noo keenay nabadgelyada, daawada, horumarka yaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mudan, xukuumadda iyo maamulkaana mudan. Caafimaadka waxaanu helnaa daawooyinka nooc kastaa leh oo yacnihi lagu caafimaado oo cudurrada nooc kastaba leh.
Waxaan joognaa degmada Daratoole. Caafimaad si wacan baan u helnaa, shaqaalaha iyaguna aad iyo aad buu noogu gurmadaa, wuu noo shaqeeyaa. Ambalaasta oo heegana oo noo shaqaysa habeen iyo maalinba, xilli allaale xilligii la doonaba, xilligaan u baahanaba noo taagan oo noo shaqaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan qabnaa.
Isbitaalkii aanu codsannay, waddooyinkii aanu codsannay, qorshihii aanu codsannay ay ka mid ahaayeen isbitaalka, ka mid ahaayeen waddooyinka, wixii oo dhan maanta waan wada haynaa. Waxaa isbitaalka noo jooga shaqaale aad u wanaagsan oo fircoon oo si fiican dadka ugu adeegaya una soo dhoweynaya yaa jooga.
Waxaanu waraysi la yeelanay kusimaha madaxafiiseedka caafimaadka ee degmada Daraatole, mudane Cabdulaahi Yuusuf Dige, iyo maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Daraatole, Marwe Yurub Daahir Xooshe. Hadaladoodina waxaa ka mid a sidan.
Xarun caafimaad adeegii loogu talagalay inay bixiso way bixisaa xarunta caafimaadka degmada Daratoole. Adeegyada mataqaanaa aan degmada aan bulshada u fidino, adeegyada aan oran karno priority baan siinay oo priority 1, priority 2, 3 baan ka dhignay, waxay noqon karaan kow, maadaama siyaasadda caafimaadka ee dalkeena Itoobiya ay tahay ka hortag, inaan horta marka koowaad waxaan priority-ga siinay waa in ka hortag in la sameeyo. Ka hortag marka la sameynayo maxaa lagu sameynayaa? Kow, in 16 package-kii mataqaanaa la hirgeliyo oon bilownay oo mataqaanaa iyagii la bilaabay oo 16-ka xirme ee fidinta caafimaadka ay qaadanayaan bulshada mataqaanaa dad gooniya oon kasoo xulay. Taas waa mid. Midda kale waxay noqonaysaa maadaama uu tallaalku yahay adeegyada loogu talagalay yareynta ama ka hortagga xanuunada iyo xakameyntooda, marka tallaalka mataqaanaa joogtada isaguna waxaan oran karnaa waa priority kow buu noogu jiraa. Xaruntu macnihii adeegyada loogu talagalay bay bixisaa oo ay kamid yihiin IPD-ga iyo shaqeynaya inpatient-ga iyo bukaan jiifkii bay leedahay, bukaan socodkii bay leedahay, maxaan ku yirahdaa waaxda emergency-ga shaqeynaysa, waaxda farmasiga shaqeynaysa, wax kastoo loogu talagalay inay health center ka shaqeyso alxamdulilah way shaqeynaysaa. Waa waxaan aada ugu mahadnaqayna mataqaanaa xafiiska caafimaadka, maadaama waxyaabo badan oo mataqaanaa naga dhimanaa naloo haqabtiray.
Geesta kale waxaanu dhankooda waraysi la yeelanay xirfadlayaasha ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmada Daraatoole oo sheegay inay ka haqabtirayaan bulshada dhanka adeega caafimaadka.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Daraatoole, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee heer santarka. Wallaahi si fiican ayaan ugu adeegnaa bulshada, waxaanu diyaar u nahay inaan u adeegno had iyo goor oon ka caawino wixii dhibaataysan ee nagu soo aada heer santarka. Si fiicanna waan ugu adeegi doonaa insha Allah haddii la yidhaah.
Si fiican bay shaqadu noo socotaa. Anaguna markaa waxaan ku qornahay qaybta emergency-ga, markaa aad bay shaqadu socotaa, bulshaduna heer centerkay ku xidhan tahay.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ah, codka dib u curashada iyo horumarka, degmada Daraatoole ee gobolka Doolo.
Halka weli akhyaara idin sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Wareegii afraad ee tirakoobka dadka iyo guryaha dalkeena Itoobiya ayaa la sheegay intoodii badnayd in lasoo gabagabeeyey. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaynoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Wareeggii afraad ee howlaha dhinaca tirakoobka dadka iyo guryaha ee dalka ayaa la sheegayaa in intoodii badnayd lasoo gebagabeeyey, maadaama ay qorshaysan tahay in guud ahaanba dalka laga hirgeliyo tirakoobka dadka iyo guryaha ee heer qaran. Waxaana si habsamile la iskugu dubaraday waxyaabihii gashiga u noqon lahaa howlaha tirakoobka, waxaana la qabtay kulan ku saabsanaa hirgelinta howlaha tirakoobka dalka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal ah, kuwa heer deegaan ah, maamul magaalooyinka iyo weliba mas-uuliyiinta bahda saxaafadda ee dalka. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlay madaxa xarunta istaatiksiga ee dalka, mudane Biratu Yagizu, ayaa waxa uu sheegay in bulshada looga fadhiya inay si habsamile uga qayb qaataan hawsha tirakoobka dalka.
ለሌሎችን ጉዳዮች ትኩረት እንደምንሰጠው ይሄ ደግሞ በ10 ዓመት አንድ የሚመጣ ለቀጣይ 10 ዓመታትም መረጃው አብሮን የሚዘልቅ።
Howlaha aynu qabanayno sida aynu mudnaanta u siino kuwa kale si la mid ah waa inaynu hawshan xoogga u saarno, maadaama hawshan 10kii sannaba hal mar la qabto, islamarkaana hawshan maanta la qabanayana ay tahay midii gundhiga u noqonaysay waxqabadka 10ka sanne ee soo socda iyo caddaymaha la xidhiidha qorshayaasha kala duwan ee lagu hirgelinayo nidaamka maamulka suuban, shaqooyinka la fulinaya iyo wixii la mida. Sidoo kale waxa ay sheegeen mas-uuliyiintii heer federaal ee kulankaasi ka soo qayb gashay in ahmiyad gaara la siin doono dadkii isku dhacyadii jiray awgeed uga barakacay goobihii ay degganaayeen, islamarkaana loogu tegi doono halka ay hadda ku sugan yihiin.
Haddana akhyaar aynu wada daawano xubinteennii xog waranka ciyaaraha.
Kooxda Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ka soo dhaweysay kulan ka tirsan kulamada 21aad horyaalka Premier League kooxda Leicester City. Qaybta hore ee ciyaartana waxaa lagu kala nastay 1-0 ku hogaaminaysa kooxda Leicester City, waxaana daqiiqada saddexaad goolka u keenay Jamie Vardy, caawinaad u ka helay Riyad Mahrez. Haafkii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 1-0 ku hogaaminaysa kooxdaasi Leicester City. Qaybta dambe ee ciyaarta markay kusoo laabtay ee kooxda Liverpool la timaaday gool koowaad markuu dhaliyay Maxamed Saalax daqiiqadii 52aad, waxaana u labeeyey isla Maxamed Saalax daqiiqadii 76aad. Ciyaartan ayaana kusoo dhamaatay waqtigii lagu talagalay 2-1 ay guush ku raacday kooxdaasi Liverpool.
Salah turning away from Maguire. He's through and scores again. These
Terrific season, but he is guilty sometimes of getting too tight. That's exactly the case here. Maguire just too tight. Really cool finish from
14 goals in his last 14 games in all competitions now, Mo Salah. And as Leicester
Ugu dambeyntiina tababaraha Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa lagu qasbay inuu dib uga fakaro qorshayaashiisa weerarka kadib markuu Karim Benzema dhaawac soo gaaray muruqa lugta midig, waxa uuna garoomada ka maqnaan doonaa muddo ilaa 3 isbuuc. Inkastoo Los Blancos ay keliya tababar kusoo laabatay kadib fasixii jilaalka ku maqnaayeen, haddana kulamadooda ayaa noqon doona kuwo isku dhow, iyadoo Benzema ugu yaraan seegi doono labada lug ee Copa del Rey ay la ciyaarayaan Numancia. Waxaa sidoo kale seegaya kulanka horyaalka La Ligaha ay la ciyaarayaan kooxda Celta Vigo. Waxaa xitaa laga yaabaa inuu seego kulamada ay la dheelayaan Villarreal iyo Deportivo La Coruña. Waxa uu dhaawaca soo gaaray bilowga ciyaartii Clasico 23-ka Disembar la dheelay, iyadoo weeraryahanka uu seegay tababarkii. Wararka qaar ayaa sheegay in sababta Benzema uu seegay tababarkii ay ka soo qayb galeen taageerayaasha Real Madrid inay ahayd mid uu kaga fogaanayo arrintooda, taasoo musiibo u noqon lahayd. Laakiin dad badan ayaa lama filaan ku noqotay dhaawaca Karim Benzema, iyadoo sidoo soo gaaray, taasoo keentay in kulankii El Clasico ay guuldarra kala kulmeen kooxda Barcelona ahayd in dhaawac bedelkii El Clasico loo bedelay inaysan ahayn dhaawac soo gaaray ee ahayd casaankii uu qaatay Dani Carvajal. Warbixinta soo saartay kooxda Los Blancos ayaa lagu sheegay in baaritaanka lagu sameeyey Karim Benzema uu yahay mid saxa, isla markaana uu garoomada ka maqnaan doono muddo ilaa 3 isbuuc.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan codka horumarka iyo dib u curashada. Anigiyo bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaana Allah.